Ma laga yaabaa in jacaylkaaga dartiis aa u fuusho ama aad u korto mid ka mid ah dabaqyada ugu dhaadheer magaaladaada aad ku nooshahay ama waddanka aad joogto? Ma laga yaabaa in aad fuusho mid ka mid ah ateenooyinka ugu waaweyn ama ugu dheer ee halkaa hawada sare jira in aad jacaylkaaga dartiis u fuusho? Sida idiin muuqata, lamaanayaashani waxa ay saaran yihiin mid ka mid ah ateenooyinka ama guryaha ugu dhaadheer waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Ateenadan ama buildingkan ay saaran yihiin waxaa lagu magacaabaa Empire State Building. Waa dhisme markaasi aada u dheer. Dhismahan waa mid cajiib ah, laakiin maxay la soo shirtageen lamaanahani? Yay tahay cidda u ogolaatay in halkaa ay koraan? Hase yeeshee, sharci ma tahay in ay fuulaan halkaasi? Lamaanayaashani waxa ay wataan maro dheer oo ay ku qoran tahay islamarkaana ay ku xardhan yihiin qoraal af Ingiriisi ah. Qoraalkan ayuu waxa u qornaa sida tan: "When the power of love beats the love of power, the world knows peace." Qoraalkan halkan ku qoran waa xigmad ama oraah markaasi laga soo xigtay mid ka mid ah dadkii hore ee Maraykanka ee caanka ahaa ee ku caanbaxay muusiga. Oraahdani waxay macnaheedii tahay in marka hore la isjeclaado ama la iskeergareeyo qofba qofka kale, si markaasi ay meesha kaga baxdo in qofba qofka kale uu kontaroolo. Si kale haddaan u dhigo, haddii ay tiim meel iskugu yimaadaan, tiimkaasi hadduu qof kasta uu u ordo inuu noqdo qofka ugu sarreeya tiimkaasi, aanan meeshaasi aysan oolin in laga fakiro ciyaartaasi ama nidaamkaasi inuu ku socdo si nabad ah, waxaa dhacaysa in qofba qofka kale uu kula diriro inuu noqdo qofka u sarreeya, taas oo meesha ka saaraysa in qofkoodna uusan hananin waxa uu ordayo. Laakiin taa beddelkeeda, haddii gamekan ama ciyaartan ay diiradda ay ku saaraan in qof walba uu si nabadgelyo leh ama farxad leh uu ku cayaaro, isaga oo markaasi tixgelinaya ama qiimeynaya midba midda kale, waxa uu heli doonaa tiimkaasi qof walba inuu gameka ku ciyaaro si nabad ah iyo weliba farxad ay ku dheehan tahay. Haddaba aan ku laabanno sheekadan. Hadalkaasi waxaan ku sharaxaynay qoraalka ama quote-ka ay markaasi wateen labadan qof ee lamaanaha ee saaran meesha ugu dheer, mid ka mid ah dabaqyada ugu dhaadheer ama anteenooyinka ugu dhaadheer ee New York City ee waddanka Maraykanka. Haddaba labadani waa laba qof oo lamaano ah, cajiib, laakiin waxaa hal mar qur ah attentionka soo jiitay dadkii halka ku sugnaa, saxaafadii, booliiskii, qolooyinkii emergencyga, dhammaan halka ayaa la isugu soo xoomay oo waxaa diiradda la saaray ama la eegayaa siday ugu suura gashay labadani qof in ay halkaasi ay koraan. Iyaguna waa kuwa markaasi u diyaarsan. Marka aad fiiriso nidaamka iyo qaabka ay u korayaan meesha, waxa ay yihiin kuwa markaasi aqoon u leh in ay fuulaan meelaha dhaadheer ama buundooyinka waaweyn. Haddaba labadan lamaano aan idinka siiyo faahfaahin. Labadan lamaane waxaa lagu kala magacaabaa Ivana iyo weliba Angelina. Labadani waa Russian, waxay ka soo jeedaan Russia. Waxay caan ku yihiin in ay fuulaan meelaha ugu dhaadheer dunida, sida buuraha waaweyn iyo weliba dabaqyada waaweyn ee adduunka. Labadan waxay ku caanbaxeen in ay fuulaan dhismayaal aan markaasi ay fasaxa u haysan ama ay sharci darro tahay in la fuulo, taas oo khatar weyn ku sababi karta noloshooda. Laakiin taa beddelkeedu waxa ay doorteen ama ay ku caanbaxeen inay noqdaan lamaanihii u bareeray halista, kuwaas oo si kastabay ahaataba koraya meel allaala meesha ugu sarraysa. Bal ka waran adiga iyo qofta isjeceshihiin haddii aad doorataan in aad fuushaan dabaqa meesha ugu sarreeya oo maalin walba la idinka celiyo, "Warjooga, ha fuulina dhismaha dhaadheer, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaad ka soo dhacdaan ama naftiina aad halis gelisaan"?
Haddaba lamaanayaashani aad ayay cajiib u yihiin. Hase yeeshee 2024-tii lamaanayaashani waxaa filim documentary ka sameeyey Netflix oo aad garanaysaan oo ah meel filimaanta laga daawado. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Story Love ayaa lagu magacaabaa ama Skyscrapers Story Love ayaa ku raadin kartaa haddii aad Netflix aad isticmaasho. Labadani waxay xirfadoodu tahay ama ay ku caanbaxeen in ay fuulaan meelaha ugu sarreysa ama ugu dhaadheer adduunka. Waayahay, si aad arkaysaan lamaanahani markan waxay halkan ku sameynayaan oo ay ku soo bandhigeen jacaylkii ay isu qabeen. Markan waxaa loo soo bandhiganayaa jacayl iyo guur qoftan ay saaxiibada yihiin. Waxaa halkan ka dhacaya faraantigelis aad iyo aad markaasi khatar u ah oo loo soo maray khatar aad u dheer. Sidaad arkaysid, wuxuu halkaas kaga codsanayaa in ay isguursadaan sida dhaqanka ama caadada ay tahay dadka aan muslimiinta ahayn in markaasi ka hor guurka ay sameeyaan waxa loo yaqaano farantigelis, taas oo markaasi ay kaga dhigan tahay in ay aqbashay in ay isguursadaan ninkan, ninkuna uu aqbalay in ay isguursadaan qofta haweeneyda ama dumarka ah. Sidaas darteed halkan waxa ay proposal ku sameynayaan meesha ugu dheer adduunka, iyagoo naftooda halis badan geliyey si ay markaasi dunida ay markhaati ay kaga noqoto jacaylkooda. Waa lamaane markaasi aad isku jecel. Sida aad ka dareemayso qoraalka ugu qornayd maradii ay wateen, waxay caddaynaysaa heerka iyo xaddiga uu gaarsiisan yahay in ay isjecel yihiin. Hase yeeshee intaa kadib markii halkaa uu ku codsaday ninkan la yidhaahdo Ivana Angelina inay xaaskiisa noqoto ama uu guursado, waana laga aqbalay. Sidaa darteed waxa ay bilaabeen in ay ka soo degaan dhismihii, laakiin markan booliiska ayaa gacanta ku dhigay. Xabsiga ayaana loo taxaabay, waxayna sugayaan xukunkooda. Laakiin sheekada iyo qisadan ayaa waxa ay noqotay mid soo jiidatay indhaha caalamka, dadyooguna ay isku soo baxeen iyadoo u arkayeen wax cajiiba aan hore loo arkin. Hase yeeshee horta maxay tahay The Empire State Building? Dhowr mar ayaan idinkugu celceliyey The Empire State Building maxay tahay. Waa dhismo aad u weyn, waxa uu ka kooban yahay 102 biyaano. Waa super tall skyscraper. Waxa uu ku yaalaa bartamaha magaalada Manhattan ee New York City ee dalka Maraykanka. Dhismahan waxaa markaasi la dhisay 1930-kii ilaa 1931-dii inta u dhexaysay. Laakiin dhismahan dhirirkiisu waxa uu gaarayaa 380 mitir. Dhismaha ayaa dhirirkiisa gaaraya. Marka lagu daro anteenada waxay isku noqonayaan 443.2 mitir. Waa dhisme aad u dheer, wax badanna dhulka markaasi ka fog. Laakiin rikoorkaas waxaa jibiyey Ivana iyo weliba Angelina oo markaasi noqday lamaanayaasha kuwa ugu khatarta badan ee mar walba focuska saara ama daneeya in ay fuulaan meelaha ugu dhaadheer dunida, hadday ahaan lahayd buuraha waaweyn, biraha waaweyn ee dhaadheer ee kuwa dhismooyinka ah. Xitaa dhowr goor waxa ay si kadisa ama si qarsoodiya ay ku fuuleen dhismayaal dhaadheer oo markaasi dhismihii uu socday, iyagoo sometimes xitaa isku dayaya in ay ka dhuntaan shaqaalaha markaasi dhismaha ka shaqaynaya. Laakiin waxa ay ku canbaxeen fuulidda dhismaha dhaadheer, dabaqyada iyo weliba atoonooyinka waaweyn in ay markaasi ay fuulaan, iyagoo u arkaan wax markaasi farxad ama happy ay ku yihiin, ayna u arkaan wax markaasi sii horumarinaya ama kaabaya jacaylka ay isku qabaan. Haddaba haddaad intan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaadan iloobin channelkan inaad subscribe saarto, muuqaalkan aad sii like garayso si uu meel dheer u gaaro. Waa Cabdisalaam Worldwide oo idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabaadiino.
Please subscribe to my channel.